Kan maanta fariin baan ka dirayaa ilmaha reyaalo, fariintaydaas cidday ku socota gaarsiiye. Laascaano waxaa xoraystay wiilal iyo gabdho. Laascaano maanta inta cadowgu u jiro ayuu u jiray markay waxaas oo ciidana 15,000 oo ciidanka ay hartiga ah ay imaanayeen. Maantana meeshii baa la jooga. Wax la qaadan kara maaha, wax aan qaadan karna ma aha. Runta haddaan laisu sheegina, been baa lasu sheegaa. Halganka halkaa aan ka bilownayna ee haddii alla ku rooya dhagaxa aan ku bilownaye ee aan gaarsiinay, haddii alla ku rooya dabaqyada fuula aan soo marnay, heerka aan soo marnay, iyadoo maanta 15,000 oo ciidan noo joogto, ina leeyahay Gooja Caddaa wax laga soo tuurtuurayaa weli waxna qabta maaha. Waxaan sugi karno ama sii dhowran karnana maaha. Naftayadana been kuma maaweelin karno. Fariintayda cidda u socota gaarsiiye. Garaadadaan la hadlayaa, guddigaan la hadlayaa, saraakiisha ciidankaan la hadlayaa, dhammaan kuwa qabaa'ilada saraakiisha ciidanka ee qabaa'il meesha keenay baan la wada hadlaya. Kulligiina dhegaysta. War meeshaan Laascaano magaaladan dhexdeeda ee lagu qayilayo ee maanta aad dhex fadhidaan, in lagu qayilo waanu xorayn, in lagu qayilo idoor iyo dabacayuun ogamaanu saarin. Magaaladan intaa iyadoo loo jiro cadowgu u jiro baa timaadeen. Waan isla xisaabtamaynaa maanta. Saraakiishaan la hadlaya, guddigaan la hadlaya, garaadadaan la hadlaya. Waa xisaabtamaynaa maanta. Xisaabi xil male, ragguna waa kii xisaabtama. Maxaa soo kordhiseen? Maxaa soo kordhisay? Maadriyaan la xisaabtama maanta. Maalintaa timaadeen cadowgu Gooja Cadduu fadhiyay, Gooja Cadduuna weli kasoo tuurayaa madfice. Waxaad ii soo kordhiseen maxay tahay? Hartiyow, maxaad soo kordhiseen? Hartiyow, maxaad soo kordhiseen? Dhulbahantaha soo gurmaday awlaan Laascaana jooginow, maxaad soo kordhis? Majeerteenka soo gurmadow, maxaad soo kordhis? Warsangeliga yimidow, maxaad soo kordhis? Dishishaha yimidow, maxaad soo kordhis? Hartiga meesha isugu yimidow, ii sheega maanta waxaa idinka qoro aad soo kordhiseen. Cadowgii baa halkaa iisoo fadhiye oo weli madfac soo tuurayo, leeyahay madfac maan duqeyn baa soo dhacday lagu hayaaye. 15,000 oo ciidan magaalada daafeheeda ii fadhiyo anigu aan leeyahaye, maxaa i diidan inaan dhaqaaqo? Ma wadnaha iga hiiliyey? Ma wadnaha iga hiiliyey? Iga jawaaba garaada fariintaas, guddiyow fariintaa iga jawaaba, saraakiishay fariintaa iga jawaaba. Waxaa wax la qaadan kara maaha, dadnimana maaha, damiirna maaha. Magaalada aan ku xoraynay 12-ka wiil baa 12,000 iyo 15,000 oo ciidana maanta joogaan oo Gooja Cadde wax laga soo tuuraya. Si kastoo aan wax u wareysanay markaa, war maxaana haystanina, aan taakulo la-aan haysan, hub la-aan haysan, rag la-aan haysan, haddii alla ku rooya rasaas la-aan haysan, intaba aan muushkana laleeyahay. Odayaal hawiyaayoo loo erga ahaayoo tagay meesha la yidhaahdo Hargeysa ayaa laga warsugaya. Laascaana ma haddii alla ku rooyahay waxay noqotay bahalkii ma meel gorgorta ku jiray noqotay. War waxaa wax loo dulqaadan kara maa. Si fiican ay dhegeysta. Saraakiisha ciidankaan la hadlaya, ilma adeerayaalow, haddaad meeshaa dagaal u timaadeenna gala dagaalka, haddaa qayil u timaadeena magaalada qaadka iyo dhaqanxumada igala baxa oo laabta xaafadiina aad. Haddaad Majeerteen ahayd, haddaad Dhulbahanta ahayd, haddaad Warsangeli ahayd, haddaad Dishisha ahayd, haddaad Hartiyood kasaqaba tahay, Harti oo dhan, adeerayaalow, haddiina dagaalka galayn oo ina Gooja Cadde qabanayn, magaalada iiga laabta, magaalada iiga laabta. 12 wiil oo dabaqyada fuulan magaalada ku jooga, 12 wiil baan magaalada ku xoreysan aan lahaa war dabaqyada fuulo. Maanta ma 12,000 baa maanta waxaa iga kari laahay war magaalada qabto haddii aan cadowga iska dulkiciy. Maxaana haysta? Hal wax oo maanta ay ku aad dhihi kadhaan waxaasaana haysto baalkii mii sheegi kadhaan waa maya. Ilmaha riyaa sidaan halgan maaha. Halgan Laascaanana xagaldaacinteeda iyo in siyaasado lagu soo dabaqo halganka Laascaanood, hooyadayna ka yeeli mayo, hooyadayna ka yeeli mayo. Wixii wiil shahiiday ee meeshaa ku dhintayna dayuus khiyaamaa noqonaya haddaan tan oga aamuso. War ama dagaalno, dagaalka galno, ama dadka yaa la hoosaasine. Dumarkayga iyo carruurtayda iga badan meeshaan ii xoreeye, iiga baxa magaalada. Markaa tolnimo tol la-aan ba aan sheegtay, waxaa la dhowran karaa maaha. War ma been baan isu sheegnaa mise run baan isu sheegnaa? War guddi iyo garaad iyo saraakiiley, maxaana haysta? Maxaana haysta? Mii sheegi kadhaa? Siciid Shoodhow, taliska dhan oo ninka madaxda looga dhigayow, taliya maxaa haysta? Su-aasha ma iga jawaabi kadhaa?
3 bilood baa Laascaana ii dhex fadhidaa, maalin la Garow u socotaa, maalin la Baashi socotaaye, ma ii sheegi kardhaa waxay haysta? Waxa cadow dhowrka wiil oo cadowgaa ii dhex fadhi, ii soo hor fadhiyaan meesha la yihahdo Baashi, ma ii sheegi kardhaa? Iima sheegi kardhi. Ilma adeerayaalow, halganku ciduu dhab ka yahay hoggaankaa loo dhiib. Dhulbahantow, i dhegaysta, idinkaa marti meeshaa laydinkugu yahay, idinkaana hoggaanka ciidanka iska leh, idinkaana laydin soo hiiliyey. Runtu meel bay, hadalku meel buu u go'aay. Rag Dhulbahantaa oo halganku dhab ka yahay hoggaanka ciidankaa qabsada, haan dhaqaaqa. Anuu siciisha oo dhan ma fahmin, inta taliska la haysana ma fahmin. War amaan dagaalano ama aan iska laabano. War ma og tahay? War mase dareemi kadhaa wiilka ka yimid Garacad, ka yimid Garacad oo 500-600 oo kilomitr u jidha meesha la Laascaano, iyo wiilka Qandala ka yimid, iyo kan Ceerigaaba ka yimid? War ma og tihiin inay xaasas iyo dumar iyo daruufta bini aadamka ku xeeran inay ku xeeran tahay, inuusan dowlad ka mushaar qaadanayn? Ma ogtihiin inaan Laascaano dusheedana mushaar ugu soo dhacayn? Ma ogtihiin inuu xaaf dumar iyo carruur kasoo tagay? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin taa? Inuu haddiina dagaal geli waayo, wax inaan meel loo socon, uu iska laabanayo, qoriisa qaadanaya? Ma ogtihiin? Gees labaad kuleelkaa lagu gooya. Ragga meesha isugu yimid dowlad kuma imaan, amar dowladeedna kuma imaan. Nin kastaana daruufta bini aadamka ku xeeran baa ku xeeran. Nin kastaahi dumar iyo family iyo dad baa ku xeeran uu biilo asagu oo u shaqaysto. Haddii waktigu kusii dheeraadana wuu iska laabanayaayo xaafadihiisi buu iyo daruuftiisi khaaska ahayd buu aadahaya. Adeerayaal, marka inta rag lasoo wada kaxeeyo tollaayay meeshaa ku wada yimid in la iska gabrado, taasi nasabnimo ma. Nimanka saraakiisha ee halganka hadda hormuudka u ah waa niman wada mushaariya, waa is ogna, waa niman wada mushaariya oo meela mushaar ka qaata. Inay iska qayilaan ayaga dhib uguma hayso oo Laascaana iska fadhiyo ma facaan la dhegaysto nig oo mashruuc laga dhigto, mashruuc halganka Laascaanood in mashruuc laga dhigto, dadka lagu baarto. No, cidna ka yeeli mayo. Dagaalka gala, walaalayaal, ama laga laabto. Hartiyow, ama dagaalka gala ama iga Laascaana iga baxa, Laascaana iga baxa. Hooyadiin maayo Laascaane, hooyadiinna ma xoraysane, annagaa Laascaane xoraysane. Ama dagaalka gala ama ka baxa. Dabaqyadaa la saarnaa, 12 wiil baa dabaqyada saarnaa subaxaa soo gashee, ilaa maantana meeshii baa la joogaa. Mash macquul, maxaa khaldan? War fariinteeda gaarsiiya cidda u socoto. Ilmaha riyaama dagaal gala ama ka laabta meesha. Oo hogaanka ciidanka dad dagaalku dhab ka yahay oo aan siyaasad ku labnayn oo aan Puntland iyo dowlad kale iyo haddii alla ku ray baalkii midna u shaqaynayn ha loo dhiibo hogaanka ciidanka oo halganku dhab ka yahay, ha loo dhiibo. Waxaa wax la dhowran kara maaha. Mana qarsanayo, anugu ma qarsanayo, runtana ka leexan mayo. Maantana ima qabato, ummadna uma sheegi karo. Odayaal Hawiyaayo Muuse ag fadhiya ayaa oo erge ahaabaa jawaab laga sugaya. No, cidna laga yeeli mayo, waxaa cidna laga yeeli mayo. Garaado, guddiyey, saraakiilow, walaalayaalow, meeshaan ama dagaalamo, dagaalku dhab ha ahaado oo yuusan noqon dagaal siyaasada ku daaban yihiin, mashaariicna ku daabantaysa noqon. Ama walaalayaalow, magaalada 12-ka iyagii islaamaha iyo carruurtayda baan ku xoraysanaa walbe oo magaaladan ciidan nooma xoreyn, hartino nooma xoreyne. Walaalayaalow, naga baxa, khayr Allah siiye. Intaasaan leeyahay. Ciidanka mid baan leeyahay, ciidanka mid baan leeyahay. Ciidanka markaan leeyahay saraakiisha kuma jiraan, ciidanka dableyda baan mid leeyahay. War ninkaasoo dab wato meeshaan udhimi inuu dhinto oo tolkii u dhinto oo dagaalamo. War cadowgiina waa ujeedaa, gaarigiina waa saaranta, qorigiina waa wadata. Nin mawduuc mashruuc haddii alla ku rooyahay bislaysanaya ama haddii alla ku rooyahay siyaasad naawilaya, amar ha ka sugi. Haddaad Laascaano u timid inaad Laascaano u gurmatid, xabad u ridid, u dhimatid, cadowga waa ujeedaa meeshu yaallay, lagu sheegi mayo locationkiisa, lagu sheegi mayo. Gal dagaalka. Saraakiishaan la hadlay, waxaan la hadlaya ciidankaan la hadlaya, dableydaan la hadlaya. Sarkaala ku hor taagan ee aad muuqmuuqa deentid, bax dheh, wasaqay wasaq ku dhaal aysan ahayn. Walaalayaalow, walaalayaalow, dadka yaan la hoodaadayn, yaan la hoodaadayn. Waddanka idin kala reebi mayo, harti o dhan kala reebi mayo. Dhulbahantahaas only waxaan ka reebayaa jamaahiirta dadka la ohan jiray ee meeshaan dhiigga iyo dhuucaanka oo shubay, ee dhagaxa ka soo bilaabay, ee aakaha kusoo xejiyey, ee beekaanka gaarsiiyey, ee dabaqyada saarnaa. Maaha inta kale hal gaari oo technica maysa wad, hal gaari oo technica, technicadaas oo dhan waxay ku yimaadeen gurmad bay ku yimaadeen, ama Dhulbaanta lahaa ama hartiga ha lahaado.
Guri waa meesha ka timaadeen aada. Haddiinan dagaalka nala galayn oo aynan xabadda si daacada u ridayn oo aan cadowga meesha lagu dhacayn, walaalayaal, naga laabta, naga laabta. 3 bilood baan, 4 bilood baan waxmanaynaa. Haddii alla 4 bilood, xataa 5 bilood, 5 bilood, 5 months baan waxaan taagannahay. Gooja Caddaa noo muuqata, Gooja Cadde 15,000 oo ciidana meesha joogaan, 4,000 iyo 3,000 wax tiro udhaxaysa ayaa Gooja Cadde fadhida. Maalin baa xooga marsiyoonaya. Maanta waxa uu leeyahay odayaal Muuse Biixi fadhiya Hawiyaa baa war laga sugaya. See war uga sugi karaa? Meesha isku haystaa ma Burcaa, ma Maxamar baa? Meesha isku haysto, meesha cadowgu dul fadhiya Maxamar ba? See anigu cid kale uga sugi karaa? Hawiye war uga sugi karaa? Dagaalka gala nimanyo ama meesha baneey. Wax dhaa intaa anigu waxa ahayn wax kaloo idiima hayo. Laba sarkaal baa halkaa waxaan uga dirayaa fariin, oga diraya fariinteeda gaarsiiye. Cabdi Madoobe nio, meesha adaa la sheegaya wax haddii aan la kuu rooya dagaalku daacad ka yahay. Cabdi Madoobe, adaa farta lagugu fiiqay markii la yidhahdaa daacad dagaalan la yidhaahdo. Walaalow, hogaanka ciidanka guud la wareeg oo ciidanka Harti la wareeg oo waa ku ogol yihiin la wareeg oo ku dagaalgal oo hee ku dagaalgal. Waxaa soo raaca Garam Garam oo koonfur oga yimid iyo Kismaayo. Garam Garam meesha gal, ciidanka la wareega. Siciid Soodhe iyo raggaas haddii ala ku royo dowladaha ku milmay, nin inta xagga iska dhigtaan, saraakiishan gabowda ee dowladaha ku milmay xagga intay iga dhigtaan, walaalayaalow, ciidanka la wareega oo dagaalama. Intaasaan idin leeyahay. Wax dambe oo lasii saarnaan karo ima riyaalo male. Wiilka meeshaan yimid ee hartinimada ku yimid, ee haddii ala dhulbahantinimada ku yimid, ee qorigiisa xaafadihiisa ka yimid, walaalayaalow, daruuf iyo dan baa ku xeeran, iskamana sii fadhin karo. Dowladna mushaar ma siiso. Inta Isaaq sugayaan oo Muuse Biixi sugayana in kala maa. Waxaa weeye inta la caajisayo ciidan qabiilna iyo jamhadana ay iska kala laalaabanayaan, intaas sugaya asagoo halkaa u fadhiya oo isku nagaanaya godka madaxa ugula jira. Haddaa idinku u rumaysaan marka oo Muuse Biixi tiisii loo shaqeeyana, waxaan u arkaa dhabarjab baan u arkaa, saraakiisheenu ka shaqaynaysaan u arkaa, hagaldaacin baan u arkaa. Hal maalin oo dibdhaca Muuse wax taruta, anigana waxyeella ii ta. Dagaalkan maariyo ciidanka geliyey, ciidan baa laisku dhisayaa, hay ka wareegaysaa, khasaaraha baa la yaraynaya. Maxaa loo yaraynaya? Maxaa ilaahayba nama yarayn dhimasho. Haddii waa inaan dadka ugu dhimasho badan nahay, dhaawac waa ugu dhaawac badan nahay, see u yaraana? Ilahay baa dhimashada dhaawacaya. Dagaalka geliyey, iga daayay qaybta ahayd jirin cajalada walbahaarka ee fulinimada ahayd jirin. Gala dagaalka, gala dagaalka. Siciid Soodhe, ciidanka inaad wareeji, in adeerow oo in adeerow wareeji, khayr Allah ku siiye. Halkaa maalinta dhagaxa la tuurayey 10,000 ilaa 11,000 ciidan udhexeeya oo Puntland baa salaan kaa qaadanaysay, salaan adig kaa qaadanaysay. Hal askarina maa soo dirin. Maanta waxaa iigu dhex gelgelatay, walaalo, ma garanayo, walaalow, ma garanayo. Walaalayaalow, siyaasadahan maamulada iyo Puntland xagga iska dhiga. Meeshaan hartini baa lagu yimid, Puntland laguma imaan wax la yidhaahdo. Saraakiisha halkaa ka imaanaysa marka anugu maanacobian ka qabaa. Walaalayaalow, dagaalka na geliya oo qaabkeena qabiilka nagu geliya. Ree hebel baa tahay, ree hebel baa, ree hebel baa, waa wada dhanane oo dagaalan. Waa haddii dagaalku dhab naga yahay, naga joojiya walaalayaalow. Haddii aan ku royahay dadkan saraakiisha dowladaho shaatiga qabiilka laigu soo gelinay, iga joojiya. Maancobian ka qabaano. Dagaalka hala galo, dagaalka ha la galo. Aysan ahayn yaan hooyooyinkii iyo dumarkii halkaa ka dagaalamayay yaan la iga dhabar jabin, walaalayaal. Intaasaan idin leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan cidna ka yeelayn ama garaad ka yeelayn ama guddi ka yeelayn ama sarkaal ka yeelayn inaan indhaha ka qarsado wixii aan intaa usoo marno, usoo dhimanno, usoo abanay oo intaas oo wiil nooga shahiideen, inaan indhaha ka qarsano wixii oo dumaya, wixii oo dumaya inaan indhaha ka qarsano. Dagaalka hala gala marka, dagaalka hala galo walaalayaal. Fariinteeda meesha ku socota gaarsiiye, garaadada gaarsiiye, guddiga gaarsiiye, saraakiisha ciidanka ee beelaha horjoogayaasha ah dhammaantood gaarsiiye. Kuwa dagaal meesha u yimid dadkaan dagaalka gala. Haddii noo imaana kala wareega walaalayaalow. Laascaana maaha meel lagu qayilo, marfish lagu qayilo Laascaana maaha. Kala wareega haddiinan dagaalamay. Maxaa lasoo doonay? Soo dhimasho lama soo raadin, soo in la dhaawac lama soo raadin, soo in cadow la iska celiyo lama soo raadin. Maxaan raadinay?
Maya, meesha lagu raaxaystaa la raadinay. Ma Laascaanaa loo socday? Miyaa dhulka Sool inaan xorayno aan u socon? Horta ma Laascaanaa u socon? Laascaana waa haysan haddaan Laascaana u soconay, ma Laascaanaa u socon? Laascaano dumar iyo carruur iyo 12 wiil baa xoraystay oo dabaqya saaran oo qaybtood dhimatay, haddeer aan waxba ka noolay. Meeshii marka dumarkii carruurtu qabsadeen iyo 12-ka wiil ee dabaqyada fuul aan ku haynay, in maanta qaad lala fadhiisto oo yaa madfac baa soo dhacay, wiif dig, madfac baa u jawaabna, wiif dig, ma yeeli karno, ma yeeli karno. Naftana khiyaari kuma maaweelin karo. Ilaah baa ileh dagaalka gala ama laabta xaafadiina aada. Waa islaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.